Mehershe eyi $300 oo wilishe ha in wakiiladi nikaaxshe iyo mehershe ka aqbale. Wabilaahi tawfiiq, baarak.
Gabadhiisa oo saan intuu u dejiyey uu meesha gabadha waa mahadloys saanaa la dhahay $300 ku guursanoy. Wadanka jawi waaye, wadanka jawi waaye. Isku dhaabe waxaas camal maa rabtin, kaas camal maa rabtin waxaas $100 zaa'id qaali kulaha 70 ku badan mise 300, $300 aa dheer, $300 soo qasbi ma wiilka hooyadiis salaamay anaga maa dhaqaldoysin dhiigbax waaye ma $300 dahabbarig waaye. Ninkan gaal waaye, Soomaali maahan. Haddii gabadhi xaggayba iska fiirisa, jawiga maba ku jirto. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Taliye Sanka. Fadlan hadday kugu tahay markii kugu horeysay channelka, subscribe dhe. War maanta waxaan ku hayaa aroos waaliya oo magaalka qabsaday, reer Commentland oo arooskii ku dhegan yaa $300 oo gabar lagu mehersaday oo dadkii ay diidan yihiinba. Ar Soomaali goormeesaan u ilbaxdeen? War weligiina 20 20 dollar kaashaan isku guursi jiri, 100,000 meher hataa waa la arki jiri. Ileen waxaan garaam garaamkaana idin qalda. $300 liya soo yaaba. Muuqaalkaa falanqeyn doonaa. Dadka maa qaldan, wiilka arooska maa qaldan, gabadha aroosada maa qaldan, gabadha mala soo qasbi? Warkaas run miya, been miya? Muuqaalkaana ku ogoon doontaa. Horta aan fiirino meesha wax ay ka jiraan, aan fiirino dhalinyarada. Fiiri muuqaalkan horta laga soo duubaa dad koowaad. Kiyo arooskiina, galgacaylka guurkiina, galashada gadaalkiina. Meesha horta ku daaran barakaysan. Wiilkii la salaam, gabadha waa la salaam. Fiiri ah, gabadha waa mahadloys saanaa la dhahay. Weli waay war ma lahan. Shib qof dhawal camal ay meesha iska taagan tahay, ma hadlin. Soomaalida meesha wax ka arkayna ku tusaa. Warka runtiisa anaa ku haay. Fiiri wiilka dhay qaslooy naga hooda. Haye, waa kaas wiilka lala dardaarmoyaa gabadhan dhaq saan waa camal waa kaasaa. Hay, mideeda kale wiilkan caan waaye. War wiilkan walaal fanaxa la dhaha, TikToker waaye. Magaaladan Baydhabo iyo Muqdisho meelahaas inuu joogaa umalaynaa niyow. Muqdisho Baydhabo u dhexeeya 300 meelahaas inuu haystaa umalaynaa. Wiilkan caan waaye. Hee, TikToker badu $300 ku guursanoy, wadanka jawi waaye, wadanka jawi waaye. TikToker badu $300 ku guursanoy, maasha Allah. Maxaa arooska kan ugu qiimaha yar ah? Waxaa islaamkan ay qabtaa in arooska kharash yar la geliyo, kaasaa na raagay. Wallaahi iga qor, iga qor. Arooso badan la galay, gabar la soo furo arki jirtay. Wiilkan waa wiilkii ugu horeeyay saan filayo arooskiisa naqda aroos lagu nagaado. Ila daawo muuqaalkan. Gabadhi weli qosol lagama hayo. Fiiri kan ku aqalgala dhahaa waa maalintoodii. Waa kaasaa. Mideeda kale dhalinyaradan ayaga dhan TikToker waa. Yarkee daaytin laana la TikTok ku arkay afar xaas la yarkan TikTok, ayaga dhan TikToker waa dhalinyaradan. Gabadhi weli qosol lagama haay. Ana muhiimadeena gabadhan inay qosasho waaye. Ayadoo qoslaysan waa raadin doonaa meeshay salag wax ka leeyihiin, waa ku tusi doonaa. Meherka weli lama gaarin, meherka weli lama gaarin, adaa arki doontaa. Fiiri wiil TikToker walaa raam la dhahay haddana soo gala irita laga darbaaxa. Adaa igu soo xigta camal waaye, adaa igu soo xigto walaa raamo guurso waaye, adaa igu soo xigto waaye. Gabadhi xaggay ba iska fiirisay, jawiga maba ku jirto. Ninkaan lay qoslooy, ninkaan lay qoslooy. Meesha arrinta ka halaawda waa ku geyn doonaa. Waa kaasaa. Fiiri, waa ujaakireenay ayada. Qof kasta doo ku darsa waa ujaakireenay bes. Ninkan bes ha hadlooy. Dadka meeshay wax ka eegeen waa kaasaa. Inta waay weli meherkii, meherkaa ku geyn doonaa oo reer Commentland buuqa ay ka shiteen aan ku geyn doonaa. Meherka markii dadka ay maqleen, marka waxaa laisku dhufta meherkii oo yar iyo gabadhii oo murugsan. Dadka marka waxay u qaateen in gabadhan lasoo qasbo. Maba isdhahayaanba dad isjecel aa $300 isku guursanay, ma isdhahayaan. War meesha laisku aroosooy Baydhabo Jinaay waay, waa magaalada diinta laga soo gaaro, waa magaalada cilmiga, wax kasta ka filo. TikTokerka Baydhabo Jinaay 300 weliba kutaab Qur'aan diinta Islaamka ogashaa laisku meersadaa bow. Haddaa waxaa Xamar la idinku gaadi jire, Baydhabo naa kasoo doonada. Waa gaadantihiin wallaahi, waa gaadantihiin wallaahi. War arooska kan ugu qorashka yar aa fiican. Meherka hal mar ila daawo haddana meesha buuq ka taagan yahay inta waay marka.
قبلت نكاحها
وتزويجها المهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Maa'ida Cabdi Suubow oo mehershe eyi $300 oo wilishe ha in wakiiladi nikaaxshe iyo mehershe ka aqbale.
أفضل.
Wabilaahi towfiiq, baarakum Allah.
Markaasaa salaantii aa bilaabatay. Adi marka waxaa is leedahay dadkan comment ku rafinaaye maxaa ka qaldan? Tan aan la yaabay taas waaye. Ha, anaa ku fasirayay $300 waaye meherki. Markii lagu leeyahay $300 waaye meherkeeda, ma ku aqbasha? Waa ku aqbala. Gabadhan ugu horeysa, boqorada Gorgor ah u qoran, waxayba ku leedahay 300 $300 aa dhiyar, $300 ay dhahday. Maya, $300 in waay, $300 in waay. Nacallaa waxaa taha ku yaal maku dhihi karna. 300 dhiigbax waaye. Maya, $300 dahabbereg waaye, dahabbereg, dahabbereg waaye. Ada waxa lagugu mehersado najaxey maxaa u qorantan horta? Najax, najaxey wixii ada lagugu guursado aa meesha u fadhinaa. $300 dhiig bax waaye. Maya, fiinta joojin waaye, fiinta joojin. Annagaa wax rabti noo sheegaysi. Abdiyeyo, abdiyeyo may dhahan mid ay u qoran tahay $300 zaa'id qaali kulaha, 70 ku badan mise $20. Adi $300 aad diidan tahay, mid meeshan $70 mise $20 aa macquul ah uu taagan yahay. Adaa yaaweysid wallaahi. Meherka muxuu yidhi? Dhagaaliha dhagaalaa tahay ma ahno, waxba ma maqlin. Meherka muxuu yidhi? 300 garaam dahab waay meherka. Saasaa rabtaa meherka $300. Gabar diin leh, qurux badan, adi kaa fiican $300. Diinay leedahay abow, akhlaaqay leedahay. Maxaa leedahay? Baydhow ka soo jeeda waay. Yaa lagaada, yaa lagaada, annagaa nagagaadi jirteene, wallaahi malisgaadaay. Meherka muxuu yidhi? Kuwiin tii hadda le waay, naga mooti tii hadda le waay. Meherka muxuu yidhi? Waa kaasaa. Inkastoo dad badan ay ammaanayeen, dad badan ay ku faraxsanaayeen. Maxaa maqlooyaa? Waxaa noloshaan maxaa maqlooyaa? Waxaa maqlooysa anaga dhan maqlooynaa. Maxaa maqlooyaa? War miya? Maxaa maqlooyaa? Waxaa maqlooysaa maqlooynaa. Wallaahi waa farxad. Meherkan waa in sidaan laga yeelaa. Maasha Allah, dadka qaar way ku faraxsan yihiin, waayo diinta Islaamka ay wax ka ogyihiin. Markii kaftanka laga soo tago in arooska ugu qarashka yar, maasha Allah, meherka saxda ah, kuwa kale been. Waa kaasaa. Hoostiis maxaa ku qoran? 300 a mee 300 o kuwii aan dhehayn waa kuwaas, warkooda marabna. Dadkii aranka meeshuu taagan yahay, xaaladda meeshaysay maraysaa. War lamaanihii aa lagu dhegan yahay. Videoyaal editing intii laga soo samaystay, muustika ciil lasoo saarta aaba leeyahayba meeshaa. Maxaa? Fiiri hal mar comment, fiiri wiilkii oo maxaa la leeyahay. Fiiri muuqaaladan qaar waa kuwa dadka lagu qaldooy. Kan dadka lagu qaldooy kuwaan waaye dad isku faraxsan oo waalidkood isiiyeen aa lagu. Waa kanaa sodoqdeed, fiiri. Sodoq adigan ku qof la soo qasbi ma wiilka hooyadiis salaamay, anaga maa qaldoysiin. War gabar la soo qalbay ma sodoqdeeda salaamaysa? Fiiri sodoqda, fiiri sodoqda, laabta intay gelis, fiiri, fiiri sodoqdaa dad salaamaysa. Ani ma yaa waxaa rabti maa naga dhaadhicinaysiin? Hay, waa kaasaa, waa la isku dhex geliyey. Yaa banaaw marka adi yaa banaaw. Waa kaasaa hooyadii Safiya ila matahay, soo dhawow aa la dhahay. Gabar sodoqdeeda ku faraxsan. Ugu dambeyn gabadhii oo qoslays haddaan ku keen, maxaa ileedahay marka? Ani markaa meel wax ka fiirina aan ku leeyahay gabadhan diinay taqaanaa. Dadkii waxay isku darsadeen wiilkii oo caan ah, meherkii oo $300 ah, oo gabadhiina aan qoslaynin. Dadkii waxaas isku darsadeen. War waxaas waxba kama jiraan. Ugu dambeyn gabadhii way qosashay. Dad ishalay ku badneed abow, ishalay ku badneed. Meesha hool waaye, dad badanaa jooga, ishalay ku badneed. Waa kaasaa. Markii gurigiin aadaa la dhaa, fiiri meeshaa waxaa ka dhacay, fiiri gurigood markay u baxeen waay, fiiri abasiin, fiiri aa la dhahaa, fiiriya hal mar aa la dhahaa, labadeena ley waay, waa baxa dhacmal waay. Aday ku taalaaye, aday ku taalaa. Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Way baxeen, kuma haystaan. Waxa la sii, fiiri, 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 fiiri kaamirmaanka xoogaa laga xishoonaya, kaamirmaanka bes, kaamirmaanka. Fiiri, fiiri, igu celi, igu celi, igu celi. Haye, ah, la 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 la.
War gabadha way xishoonaysa, gabadhan way xishoonaysa. Annaga maa waxaa rabtid naga dhaadhina idinka teel idinkaga fognaa. War gabadha hadday niikis waxaa leedihiin, war waxaan gaal waaye. Daraadii midaha arkaya gabadhiisa oo saan intuu u dejiyey uu meesha ku dhacaabay. Waxaas camal maa rabtiin, kaas camal maa rabtiin, waxaas aroos maan. Kaas haddii lasoo dhigo waxaa leedihiin ninkan gaal waaye, Soomaali maan. Haddii gabadha xishoonaysan waxaa leedihiin waxaan meherkeeda raqiis laga dhisee, wayna bahdishay, naga dhaaf. Soomaaliya intee idin raacdaa? Meherka saxda ah adi kee u taqaanaa? Ani arooskan waa ku faraxsannahay, hambalyo hambalyo leenahay lamaanaha isku waara, kuwa isku farx Allah ka dhigo. Waayo dad qarash yar isku guursaday, dad isku faraxsan ayaga le waaye. Meherkan waxaa waaye idheh idheh maybe laguma gaaro. Gabadhan waxa haddaa dhahdi $1000 ku mehersade, 300,000 dollara ku mehersade, $100 ku mehersade, isla same lay waa inaa siisid lay lagaa rabaa. Diinta Islaamka saasay qabtaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin de. Markay keligood noqdeenba saas aa lagu dhaha bow. Hadda anta nala soo gaartay channelka, subscribe, muuqaalka sii share garey. Muuqaalka maxaa kaaga baxay? $300 maku guursan lahayd? $20 maku guursan lahayd? 300,000 oo dollar maku guursan lahayd? 300,000 daraa maku guursan lahayd? Adale waa commentadaas kale. Waa mahadsantahay, fi amaanillah.